Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey howlgal military oo saacadaha soo aadan si rasmi uga bilaaban doono deegaano hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo in ka badan 10 maalmood ay ku dhumaaleysanayaan ama ay go'doon ku yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Ciidciidka goobo ka agdhow waxaa gaaray ciidamada militariga gaarka ah ee kumaandoodka Soomaaliya, gaaraan ciidanka loogu talagalay howlgallada burburinta ah. Waxaana hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle. Sidoo kale wafdigana waxaa qayb ka ah agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo sidoo kale ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha.
Argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo xalay duqaymo ayaa lala beegsaday, ayakoo shirayo oo dad saraakiil ah oo ka tashanayo sida ay gulufkan kusoo wajahan ay iskaga celin lahaayeen iyo sida ay isku badbaadi lahaayeen. Halka xalay lagu duqeeyey waa halka la yidhaahdo Bu'aale. Halkaa ayaa lagu duqeeyey ayakoo isku urursanaya isbatiiwada magaalada Bu'aale ku taallo ayay isku urursanayeen, balse meesha duqeymaha lala beegsaday ayaa ahayd meel ay saraakiisha argagixisada arxanka daran ay ku shirayeen. Argagixisada waktigooda sii dhammaanayo horta xaalkooda meel xun ayuu maraya, oo waxaan aragnaa duqaymaha in lala beegsanayo dadka saraakiisha ah iyo dadka madaxda u ah, oo xataa aysan isku tegi karin hadda wixii ka dambeeyo inay mobeel marmarka xariiraan moogaye, xataa moobeeladii ay dhibka marayaan.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil kale u ciidan ayaa halkaasi tegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana la sugayaa in maanta uu si rasmi u bilowdo howlgalka burburinta ah ama howlgalka la doonayo in deegaanka Ciidciidka looga saaro dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo dhowr boqol oo qof gaaraya, halkaas oo ay ku godoonsanaayeen muddo ku dhow 20 cisho. Saraakiisha xoogga dalka waxay sheegeen in ciidanka la wadaahi ay yihiin ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay soo afjaraan howlgallada culus amaba la geliyo meelaha khatarta badan. Hore sidaan oo kale waxay ciidamadan qaarkood uga howlgaleen deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaab godod ay ka qoteen, waxayna ahaayeen ciidamadii galay ee Al-Shabaab halkaasi ka saaray. Sidaas oo kale waxaa jira deegaano badan oo Al-Shabaab godod ay ka qoteen iyo difaacyo culus oo diyaaraduhu ay duqeyn waayeen, laakiin ciidankaasi militariga gaarka ahi ay galeen kadibna ay burburiyeen. Deegaanka Ciidciidka wuxuu isku darsay saddex caqabad ama saddex dhibaato oo Al-Shabaab u sababtay in halkaasi 10 maalmood ka badan ay ku jiraan. Waa mare waa dhul kayn ah oo markii la duqeeyo ama diyaaraduhu ay damcaan inay duqeyn ka geystaan aysan arki karin waxa ku jira, iyo cilada labaad uu leeyahay oo ah in ay godad qoteen, maadaama dhulku oo biyo u dhow yahay ama webigu u dhow yahay, halkaasina Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan muddo badan, islamarkaana ay duqeymaha uga dhuumanayaan. Iyo cilada saddexaad oo saraakiisha ammaanku ku sheegeen inay tahay dhulka ka agdhow iyo aaggaasba inay yihiin dhooqo ama dhul qoyan oo gaadiidku iyo sidoo kaleba si fudud ciidamadu uga dagaalami karin. Laakiin markaan waxaa la geliyey mid ka mid a ama qayb ka mid a ciidankii ugu awood badnaa Soomaaliya ee militariga gaarka ah, waxaana la sugayaa in maalmaha soo aadan halkaasi ay ciidanka dowladdu ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Dayax Cabdi Cabdulle waxa uu sheegay in ay u baxeen oo keliya in Al-Shabaab halkaasi lagu laayo ama inay isku soo dhiibaan kooxda, waxaana hareereeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garabsanaya militariga Soomaaliya. Labada jiho ayaa laga jiraa, waxaana la sugayaa inta uu si rasmi uga bilaabanayo howlgalkaasi deegaanka Ciidciidka looga saarayo Al-Shabaab. Agaasimaha guud xarunta qaran ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale wafdigu hogaaminayo oo halkaasi ku sugan ayaa dhankoodu waxay sheegeen inay goobjoog u noqon doonaan dagaalkaas, waxna ka abaabulayaan dadka deegaanka, iyagoo qayb ka ahaa wafdiga ama saraakiishii la socday taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Ciidamo badan oo kuwa deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan militariga ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi kula dagaalamaya Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn oo diyaaradaha dagaalka tan iyo markii halkaasi ay soo galeen kooxdu ay duqeyntu ku socotay. Qorshahoodu wuxuu ahaa in deegaankaasi aysan saldhiganin oo ay ka gudbaan una gudbaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee hore looga saaray, si ay ugu yaraan ugu sameeyaan kala gooyn amaba ay wadooyinka u kala jaraan, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe hadda uu ka mid noqday gobollada isku furan ama degmooyinkiisa isku furan yihiin oo ay si nabadgelyo ah dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta dowladda ama kuwa maamulkaba u isticmaalayaan.
Walow diyaaradaha Kenya lagu eedeeyo inay shacab Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, haddana dhanka kale wax khasaare ah oo shacab soo gaaray lagama sheegin, amba hanti burburtay ayaka bes ayaa la sheegayaa inay dhibaato ba'an gaartay. Waxaan leenahay argagixisooy, gabalkiinu wuu dhacay. Sidoo kale maxaa kasoo kordhay labada beelood ee walaalaha ee isku dagaalamayay gobolka Mudug, beesha la yidhahdo Sacad iyo beesha la yidhaahdo Leelkase? Labadaas beelood ee walaalaha ah shalay horta khasaaro ayay isku geysteen, oo dhimashadu 10 ruux kor way u dhaaftay, oo dhaawacu xaddhaaf ayuu noqday, oo dhibaatooyin badan ayay isku geysteen. Horta waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, balse dagaalku qabiil Faa'iide ma lahan. Kan wax dilay kan loo dilana waa ahlu naar. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka koriyo horta qabyaaladu inay isku dilaan si qabyaaladaysan. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladu maanta inay ka kortay ayaan moodaya, sababtoo ah maanta maaha maalinkii aan ka hadli lahayn qabyaaladu. Maanta waa maalintii aan gacanta isqabsan lahayn. Maanta waa maalintii halka cadow oo aan leenahay kasoo horjeesa lahayn si aan dalkayna ugu xuraysanno. Halkaan cadow oo gadaal u dhiga dalkayna, ku cayaara diintayna, dadnimadayna u gafay oo sharafkayna ku xadgudbay, halkaas cadow ayaa la rabaa maanta inaan u bareerno. Balse lama rabo inaan maanta anaga dhexdayna aan iscunno. Taasina waa doqonnimo. Soomaaliduna horey waxay u tiri, "Doqon walaalkeed ayay u daab weyn tahay." Mugaa sidaan ku leeyahay, aniga waa isku daab weynahay, waa is cunaynaa, laakiin cadowga naga jiro banaanka ma rabno inaan taabanno. Labadii beelood ee walaalaha ahay waxaa la sheegayaa labada maamul goboleed, maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland, inay xal ka gaareen oo ay sheegeen in waanwaanta la dhex dhigay lagu guulaystay oo labada beeloodba la kala wadi doono, waxay kala tabanayaanna hadduu Allah awoodda lakuu samadiidan loo kala xaaqi doono, lana dareensiin doono inay dad walaalo ah oo deegaan iyo hadduu Ilah kuu samadiidan walaaltinimo ka dhexays inay yihiin. Labadii beelood hadda xalkooda waa la dejiyey oo labada maamul goboleed ayaa ka wada hadlay, xaalkoodana wuu degan yahay saakay. Waxaan leenahay Allaha dejiyo intaana. Horta waxaan leenahay Allaha ku sug. Haddii aan intaa ugu tago qodobka, sidoo kale Shabeellada Dhexe maxaa ka socdo? Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Shabeellada Dhexena dhaqdhaqaaqii looga xuray lahay argagixisada arxanka daran oo socdo halka ay uga harsan yihiin oo yar. Sidaad la wada socotaan, Ciidciidka halka la yidhaho argagixiso ayaa ka wada buuxo. Argagixisada halkaa ku sugan waxaa la rabaa horta, sidaan inala wadaagnay, in argagixisadaas la gumaado, meesha ay ku sugan yihiinna la baabi'iyo. Argagixisadaas haddii isa soo dhiibi diinaan, wadada u banaan kaliya waa in la laaya amba waa inaysa soo dhiibaan. Wadda saddexaad ma banaana. Sidaad la wada socotaan, argagixisada halkaa ku suganna raashiinkii wuu ka go-an yahay oo shidaalkii wuu ka go-an yahay oo rasaastii qaar way ka go-an tahay, ayakoo dhulka 8 mitir hoos u qotay oo sida doofaarro camal godka kasoo wada jeedo, ugana dhuumanayo diyaaradaha wax duqeeya. Halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu dambeeyey. Waxaana rajahaynaa inay ciidamadayna xoogga dalka iyo ciidamadayna deegaanka ay ku guulaysan doonaan la dagaalanka argagixisada arxanka daran, Shabeellada Dhexna si fudud looga saari doono inta yar oo ay waarsan yihiin, iyo guud ahaan gobolada kale ah Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, sida loogu soo jeesto labada maamul goboleed ee kale haddii intaa laga xoreeyo. Waxaan leenahay argagixisu way jabeen maanta. Nin allaalow ninkii afka awoodo ugu qayb qaado, ninkii idanka awoodo ugu qayb qaado, ninkaa intaa awoodin qalbiga ka nac, ninkii maal heesto kula dagaalan argagixisada. Argagixisu gobolkooda wuu dhacay. Waa niman Ilaahay aan aqoonin, waa niman diintayna ka been sheegay. Maanta waxaa noo banaan kaliya nimankaas inaan iskala dagaalano, aan iska dhicino, dalkaynana aan ka xurayna.